Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu sii hambaliyaynayaa cidda nafkooda aan ku hadlaayo oo ah dugsiga dhexe ee inamada iyo hablaha intaba. Dugsiyada dhexe dhowaan ayaa la bilaabay in Maxadu Sunna uu yeesho dugsi dhexe iyo dugsi hoose intaba. Taariikhdii ay culimmadu ay ka soo sheekaynayeen, takaatiradii iyo culimmadii iga horraysay, berigaa hore maxadku waxa uu lahaa thanawi, dugsi sare, laakiin iminka waxaa ii farxada oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay ka qalin jabinayaan maanta form four-ka aydhkii u horreeyey ee isaguna ka baxay, yacni waxaan u jeedaa form four-kii u horreeyey, eedharkii u horreeyey ee ka baxay Maxad Sunna dugsiga dhexe. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad igu waaninayaa ardayda dugsiga dhexe, jaanis baad haysataan, dugsigii sare ayaad maanta sallaankaasaad fuusheen. Cilmiga inaad aad iyo aad ugu dadaashaan, inaad u sabirtaan, muddadu ma dheera. Waad maqlayseen Maxad Sunna oo sanad keliya, afartaas sano wax weyn hoo arkina. Afartaas sano maantay dhammaanaysaa. Cilmiga ka feedha buuxsada, culimada aad hor fadhidaan ee hadhiyo habeen cilmiga inii dhigaysa ku dadaala. Ardayda dugsiga sare waxaan leeyahay, maanta jaamacaadkii ayaad bilaabaysaan, cilmigaas ininkuna aad iyo aada ugu dadaala. Ugu dambayn waalidka ayaan kalmad odhanaya. Waalidow, quruxdaa aad arkaysaan, culimada Maxad Sunna ka baxda, takaatirada, ardayda quruxda badan, waalid ayaa soo saaray. Waalidka codkayga maqlaya ka fadhiya waxaan leeyahay, ubadku nicmo weyn weeye, nicmadaa weyn Ilaahay ayaa bixiya. Ubadka ha lagu dadaalo mustaqbalkooda meel fiican in la geeyo, hadhiyo habeenna in laga warhayo. Maanta waxaa jira waxyaalo badan oo dhallinyarada ka weecin kara waddada saxdaa. Dhallinyarada aada waalidka ula socdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu hambaliyaynayaa inamiyo hablaba. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.